Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa mid ka mid ah xarumaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ummadda Islaamka waxay ka codsatay in lasoo caawiyo si xanuunkeeda loogu gargaaro. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho noogu soo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Balaag.
Hooyo Yurub Miigaag waa hooyo Soomaaliyeed oo hadda haysata 7 carruur ah. Waxa ay ku xanuunsanaysaa xero qaxooti oo ku taalla agagaarka Sayidka ee degmada Howlwadaag. Hooyadan oo aan booqday ayaa waxaa iga muuqatay dhibaato fara badan, waxaana dadka dariska la ah qaarkood ay ii sheegeen in hooyadani ay mararka qaar qadaan ayada iyo carruurteeda. Hooyo Yurub Miigaag oo xitaa uu dhibaya hadalka ayaan ka codsaday in aan wax badan ka weydiiyo xanuunka haya iyo weliba in ay jirta cid taakulaysa.
Aniga qaxootiga wedow ayaan ku soo xanuunsaday. Kabacdi intaa la i keenay, intaa haddii la i keenayna xanuunkaygii qufaca hadduu isku bedelay, waxaa la i geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii waxay isoo siiyeen daawooyin rifeetar. Kabacdi gurigan waa la i keenay. Gurigan haddii la i keenay, gurigan naftinkiis ka baxdaa lay dhahay, oo saasaaba igu qabsaday. Ciddii awal lahaan jireen oo markii horena oo i siisay aan oo aan iyagii ahayn ayaa oo dariska ah ayaa igu haystaa. Kabacdi ilmaha yaryarka aabbahood aniga geeriyaa nolol 7 ma haayo, muddo dhanba wuu iga maqan yahay. Isagee maxaa la dhahay Kenya uu u galay.
Marka adigaa ka warqabaya wax ku sii noloshada ka warqaba?
Aniga wallaahi walaashay wiilay dhashay uunba uun $3 igu soo tuura.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladdii iyo weliba dadka Ilaahay deeqda uu siiyey?
De wax alaalay qof dhibaataysan baanahay. Wax alaale wixii awoodooda ay ii awoodaan waa inay igu soo taakuleeyaan.
Magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa waxaa ku nool dad danyar ah oo ka soo barakacay dagaalada ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Hooyadan ayaa ka codsatay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay taakuleeyaan. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.